Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada. Anisa. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed.
Hadduu gabay maslaxadliyo lagu gorgorayo geliyo darmaaniyo hadduu guyagorayo haddii uu ku garsiiyo meel samada
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga.
Wakaad gardaashiyo qalbigaasoo gima marani angufaashu xaalaybu ka yimi kinti caali luxe guraamadaydiyo murtidaan idin garsiiyo. Hayeeshee gabood lama ordiyo gebihaabas weye gardaaradu mafyeeniyo inaad gooni caadartaye markisaadu ku soo gashaa laga gaarishaaye. Dhaxaa geliyo iyo irigu guuladneye dhaxaa garbalayga raray sida taangadide sidaa geri ugare beryaalay gabrarsade. Dhaxaa sidii garuu haruur gawska la riday dhaxaa godooniyo haraadka galay badaye dhaxaa geyiga ee bahay dhagiha gule.
Yasmin.
Markee haddii gugi horayo galangaalo tahay dadkii kala gonaan jiray haddii la isoo soo gacday geriduu xaquye haddii goob la tiriraayo.
Aad baad umahadsantay.
Soomaali geedigeen hadday gees isugu bayday jamaad garaata kayrkii haddii guula loo xoriyey gonyaha wardheeriyo hadday yudubka buxayso. Gablamoy dagaalama haddii laysla waada gali in culoo gadaansado haddii taladii loo gotay garilaahay weye haddii ku talaasaante. Garajkaan xiraan jiray haddaan gesisaaga turay haddaan lay garaaxidin inaan girtay taabatayda sida boolka howlaa haddaan lay gorgorinay. Gujadiiya kuweyniyo haddaan garashaadi dinay hadday gaagaxeenina madiina gugaalayayey galadeefe weyo farxadii way gudboon tahay. Waynaan ilahay gartaa waa boqaaliyay waynaan ku gawriyey salaatintayaadu guli waynaan gaboobay salaad gawda ku hayaay. Waynaan gutomaa tusbaxaa gacan ku haysaye waynaan wardigaa gurubsadaa gelinde xatiye waynaan sunu kuma gabeetiirgeliyaay.
Ahlan ahlan.
Waynaan gabkiiyo laaxinkiiyo guriska gawraye waynaan shahaadada gutaa saaxiibo qolgole waynaanan soor laba gardayn goshka raabanaane.
Abti. Shakaron Alxaaji.
Waynaan guntiga kiigsadaanin iyo gaarkiisii gashaanka waa inaan sitaa gamadka wataye waynaan jahaadka oo gulfa waa kadib badeere. Waynaan gadoodaa sidii gesigii caliyi waynaan galuubnahay sidii girgira Muduge waynaan jahadkaw gulfa wagadi dareere. Waynaan sariir lagu gamiyo gobodii la waye, waynaanan gaarida haween gacantogalayne, waynaanan go'go'aad ka cunin gacalaadayne. Garangoodiniyo waa inaan shilintaa guyaye, waynaan gafaanayaan caynay gabax kaasiyaye, waynaan xaqilayga gurayso gadaal noqo. Garmaqaate waa inaan tuntaa godila faysaye, waynaan guhaadiyo xanaaq jidka kiciyaye, gulubkayga waa inaan xirtaa gelilif lorooriye.
Rif loo ror intaasi nagaga filan. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ya aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay magaalada Hargeysa ee reer Isxaaq. Maxaan ugala jeedaa? Waxaan ugala jeedaa waa meesha baabiisay reerka. Meesha baabiisay waa magaaladan Hargeysa oo la isugu dirayo oo la kala dirayo oo qurun lagu samaynayo oo magacii ay sitaan oo annaga ale ay leeyihiin. Waxa ka socdana aad aragtaan sida la isugu dirayo, sida la isugu baabiiyey iyo ka jeedda iyo ujeeddo toona aanay lahayn. Ummad meel u socoto, ummad wax la doonaysa inay wada yeeshaan maaha, ummad inay wax noqdaan doonayana maaha. Waana meesha laga baabiyey. Waxay ku raaxaystaan beenta iyo asaraarka iyo munaafaqadda ayay ku raaxaystaan oo keliya. Waa been. Miyaad aragtay oday macooye ah oo lasoo fadhiisanaya been iyo waxaan laale waxaan jira been iyo brobagande iyo qoomaluud iyo qurun iyo qashaabiir yaa laga walaaqaya? Bal ninkan waxay u qaban laayihiin Jaamac Muuse Jaamac la yaabo ee hay-adda dhaqanka ee qoomaluud inamadooda yar xumaynaya. Ilaahay baan ku dhaariya, ka waranay daawanaya. Horta meesha nalaga galay aad ogaataan, waana Ilaahay mahadii haddii dadkii Hargeysa lahaa ay maanta dafirayaan oo leeyihi kii Arabna uu leeyahay waxaan ka imi gobolka Hawd, kii Ciidagalena uu leeyahay waxaan ka imi Salaxley, kii Saxaaqna uu leeyahay waxaan ka imi Cadaado, Cadaadle iyo Mashaa yaa ayaan ka imi. Waa Ilaahay mahadi oo la dafiray, waayo waxa ka socda qofna uma adkaysan karo meesha. Waxaan hore idinku sheegay, haddaad Google garaysaan, Garoowe iyo Hargeysa waa walalac. Run baan idiin sheegay, beni anigu idiin sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay, waryaadhaheen, intaana idin baabi'in magaaladaas ka qabta oo xumaha ah ku wadaan ka qabta. Taasi waa qodob oo waa magaaladayna baabi'isay. Waxaynu ognahay ilaa shalay ilaa doraad munaafaqad labaad in lasoo laba kiciyey, lasoo laba kiciyey oo laleeyahay Gabiiley baa gobol caadiya la siinaya. Bareedhadee waan geed laysugu soo dhuuman, kuwa kalena Gaana iyo South African inay noqdaan ayaa la doonaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax tusaalaan idin tusaya waxaanaan Habar Awal aynaan u maagin baan maanta idin daliilinaya. Waxa u foodaya wasiiradaha iyaga may ahayn, oo hadday ahaayeenna dee labaa kaga jiray. Bal hadday dhegaysta, hadday ahaayeenna labaa kaga jiray. Waxaan u foodaya waayo ee gacmaha u taagtaagay ila waxa weyn baarlamaan la mariyo ee khiyaamooyinkan kuu sheegaya ayay ahaydeen. Yaa u foodayey? Waa kuwan garoocinaya ooyaya, kuwan garoocinaya ee ooyaya ee Garxaj sidii Habar Jeclay ahaayeen, cid kale maahayn. Iyo dee kuwan kuwa Dhulbaanta iyagu dee waa awkiraalayaal meesha iska joogo. Xitaa Dhulbaanta way ka saareen nasabadii kuwa oo Dhulbaanta uma xisaabsanaa, laakiin sida way saaqoobeen. Yaa ma garanaysa? Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaynu ogeyn Berbera, Berberaynu ogeyn Oo inta gobolkii Togdheer la googooyey, googooyey, googooyey ayaa macal cashuurtiisii Berbera laga tegey. Yaa ka maayara? Ina yaroo Burco ku dhashay oo ina cidin la yaabo. Bal ilmaade rayaalo hadda degaan, dadkii degaankaa waa joogaan, Ciise Muusihii degaankaa way joogaan, kama aha waxba. Marka innagiibaaba sidaa isku ah. Bal waa yahay, sidaynu u wada joogaynaa? Waa su'aal meesha inoo taalo wey. Waxay Habarawal doonaysaa fiicnaanta egeg inay ka wada ismaarsan tahay ilaa Berbere inay isku soo goosato oo Gabiilayna gobol ka dhigato, oo hadday tahay Samaroon, hadday tahay Ciise, hadday tahay Gabooye, hadday tahay Saaqa meesha yaal ay dominate garayso, oo haddii maamul gobollaad la wadaaye ay tahdo galbeed annagaa hogaaminayna. Wax kale oo ay u socdaan wallaahi ma jiro, balse yay hogaaminaya ila waa cajaayibi. Ninka aad hogaaminaysa wax kula yeelanaya waayo Arabba waa kacsan yahay. Markii la yidhi meel unbaa dekad laga dhigayaa keliya, canshuuraadkana custom qura loo samaynaya, ayaa birkinaaska ka qaadeen. Meel walbana xuduuddaa gasha. Maxaa reer waliba meesha xuduuddiisa uu custom uga dhigan waayo iyo bad qalalan ma jirta dee, waayo maskaxdaa lala leeyay. Oo waxaynu arkaynaa sida waxaynu ogeyn Caynaba, ilmaadeerayaalo dhegeysta, haddaan been sheegayo waxaad igu tirahdaan beenawaas baate. Waxaynu ogeyn Caynaba ninkii ka soo baxay ee baarlamaanka uga soo baxay Caynaba laga soo doortay ayaa 44 markii Caynaba iyo Taleex iyo Beligubadle loo foodayay biida ayuu isagu waa ka foodi. Hadda Caynaba laga soo doorto wuxuu yidhi anigu si kale aan wax u arkayn, sida kale aan wax u arkayay baa waxay ahayd in ee laga dhigo oo gobol loo magacaabo Gabiley, Caynaba iyo Taleex iyo Beligubadlena hee F F iyo D iyo waxaana lagaga celiyo. C baa ka hadlaysaane, ka warrama. Marka maxaynu Habar Walmaagayna ula yaabayna? Bal ii sheega. Kii laga soo doortay baa ka fooday. Waxaynu ogeyn in loo fooday oo baarlamaanku u fooday in la baabi'iyo xeerka ciqaabata gobollada bari, xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal in la baabi'iyo ayaa la doonaya. Waa tii laga fooday 44-ka nin u fooday. Waxa ku dhaqaaqay meed aragta? Habar Awal iyo Ciise Muuse oo dhamina waa kii aaladda soo galay. Bal meesha loo socdo iyo ciddaad doonaysaan iyo waddankanaa ka hadlaysaan waa kii kuwii loo fodnayna Biixba halkan dhigtayoo markii futadii furantay ee aad aragteen ayuu la soo cararo. Markaasuu yidhi kaale wasiiradaydii, wasiiradeedii yaa loo ballaafaya waaye, ballaafkan la wadaa waayo. Waryaadhahen, ilmaadeerayaal ina kala kaxeey, ilmaadeerayaalow ina kala kaxeey. Ma waxaad baladaya tusaalaan markaa idin tusaya inayd ka fiican yihiin. Marka Habarawal degaankeedana inay green ka dhigto iyo business iyo nabad iyo dadnimo ayay doonaysaa. Habar Jeclana waxay doon eeg, waa laba tusaalaan idiin soo qaadanaya. Habar Jeclana inay degaankeeda iyo deriskeeda iyo ehelkeeda iyo iyaduba is ololisay doonaysa. Bal eeg, gobol buu raadinayaa Gabiley eeg oo gobolka la mid ah oo imikaba ay la mid tahay dee 13-ka ay leedahay Ceergabe iyo meesha lagu yaa Boorame ee degaanka ah, 13-ka ayay Gabiilayna leedahay. Degmooyinkuna waa sagaal sagaal. Kamay hadal siday ku dhacday may odhan, siday ku dhacday may odhan, waayo waa dad dullinimada qaayibe weeye. Dullinimaday qaayibeen, way qaayibeen dullinimada iyo dadxumayska iyo balambalka way qaayibeen. Waayahay, markuu isagu taa u raadinayo, kana gurigiisii iyo degaankiisiibuu dab la taagan yaho, gubaya, gaas iyo kabriid buu la dul taagan yaho, ku shubaya, ku bilbilaya si ugu qabto. Laba qof oo aynu isu keeni karra miyayi? Ma wuxuu gartay deriskiisa iyo degaankiisaba inuu la noolaado, la deganaado oo wax ku wada noolaadaan. Waayo iminka Akishaa degan, Samaroon baa degan, cid walbaa degan Gabiley. Nabad haiska iyagoo ha firgfirglayeen, wax ishaysta oo isaryanaya maynaan arag. Balse kan gurigiisii gaas iyo kabriidka la taagan ka hor. Tusaale kalena aan istuso. Iminka ninka baarlamaanka Gabiilaya waxaa uga soo baxay rag badan.
Laakiinse ninka layaa Laab Saalaxaad aragteen siduu ula shaqaynaya mucaaradka iyo muxaafidkaba, siduu degaankooda uu noqdo gobol ah. Eega, waa ninkii yaraa haysan jiray Xidigaha Geeska dee. Abwaanna wuu sheegtaa. Hadeege wax dhibaataa iyo wax kalaa uma geysan dad degaanada kale, degaankiisiibuu ka shaqaynaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, tusaalaan idiin soo qaadaya. Ku jarena, kan ku jare la yidhaahdo ee Salomidow, intuu faranta tegay buu BKM isku soo sawira. Awooyadii baan dili jiray, caynkan iyo caynkanaan dili jir. Laba nin oo aad biyeyso markay kuu yimaadaan imika, Laab Saalax iyo Kujare, marka keebaad la hadlaysaa? Dee Laab Saalax. Waayo, nina gurigiisii buu gubaya, nina gurigiisii buu wareejisanaya. Laba nin oo isu tegi kara maaha. Ee qofka halkaasaa laga eegaa. Qofka waxaa laga eegaa qualitigiisa iyo dadnimadiisa. Bal qofku xaguu ku socdo, dariskiisa iyo degaankiisa iyo dadnimadiisa laga eegaa. Marka Habar Awal maxaynu u maagaynaa? Dadkan u ololanaya oo Garxajisiya Habar Jeclo. Waxaan cabaadayaa ee cabaadayaana waa Garxajisiya Habar Jeclo. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, ka warrama. Waxaan u foodayaa ee u ololaynayaa ee u shaqaynaya waa taa. Waxaan kaloo arkayay sirdoonkii laxsanaa labaa ximbeeyey sidii tayr khasaala ma dhodhowa. Waxaa la hanfariirteen waa caarahoorkii, waxaa la hanfariirteen waa caarahoorkii oo Gabilaya meelaha kusii socda. Way xumbeeyeen, labaa xumbeeyey siday wararku ay sheegayeen. Ma garanaysaa? Qofkii dadka dhiba Ilaahay baa soo qabta. Ina koran dhakhalaa diray, ayaa kii yaraa Dabeer Farow ayaa diray. Wuxuu ku diray malaa Gabiilaya dee in la juqajuqeeyo. Midda kale, ninkani wuxuu doonayaa ilaa meeluu qabto ma garanayo, meeluu u baxana garan maayo, inuu dhiil la galo uu yidhaahdo ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Taasi na waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay niman wafti oo Ciisiya Samaroona yaa Jabuuti ka soo baxay oo Xamar ku soo fool leh. Xamar bay ku soo fool leeyihin. Waynu daawanaynaa iyagana oo baddii iyo daarimaheeda ka hor dhici mayno. Bal waxay Xamar la tagaan baynu eegaynaa iyagana, insha Allah bismillahi kariim. Waxay Xamar la tagaan baynu eegi. Taasina ilmaadreeyalo waa taa. Waayahay, midda kale, ninkii Soomaaliya madaxweynaha u ahaa ee aad arkayseen, inantii la yahaa Foosiyax ee u ordaysay meesha Kenyaati inuu ka iibiyo yaa laga yaabaa. Ninkan xabaalaha fadhanaya eeg. Horta Soomaaliay, inaad baaba'day waxa kuu caddaynaya oo halkaas uunku go'day, aadan wax kale shaqo kale aadan aqoon. Bal kii meesha loo doortay Soomaalinimo iyo hannimadeedii intuu ka shaqayn lahaa ayaa wuxuu ka shaqaynayaa wax kasta oo Soomaaliya qualify ku ahayd inuu iibsado oo xabaalihii uu fadho, uu mar walba masaajid khudbad ka soo qabto. Midda kale, wuxuu la yimi waxaan ummadduba oqoon. Masaajid laga khudbadaynayo maad aragta? Masaajid laga khudbadaynayo oo shir jaraa'id lagu qabanayo miyaad aragta? Muxuu yidhi? Mahmaha buu sameeyey: Gacantii nadiifa wasakh walba caynkaasa noqota. Cajaa'ib, isagii isu mahmahaya ya Hawiye intuu dabaqay buu yidhi: "Wa ninkani dowlad ma rabee, muxuu rabaa?" Ya Hawiye baa yaabay: "Waa ninkani dowlad ma rabee, muxuu rabaa?" Bal ka warrama, ninkani dowlad ma rabo etalo muxuu doonayaa bay kuleeyihin. Ya markaa saaka horta waxaan idiin sheegayaa, niman yow, doorasho inaanay dhacayn waynu aragnaa. Riwaayadahan waa lagu wada shaqaynayaa baan isleeyahay, waayo nimankiiba waxay ka dhammaan leeyihiin Gabiili, waayo waa mashruuc kale. Waxaa la doonayaa bilayn lagu sii jiro. Ma noqonaysa? Way noqonaysaa. Ma noqonaysa? Way noqonaysaa. Ma noqonaysa? Way noqonaysaa. Ya midda kale, waxaynu ognahay ninkii Baasta inuu hadlay. Anigu beesha Dhulbahantaan si wanaagsan ula hadlaya. Baasto ninkii aa qaawiseen ee bilaanigiska ku orday, bilaanigiska ee aad arkayseen, wuu hadla.
Wuxuu ku hadlayana waa idinkii maqlayay. Idin turjumi mayno annagu, idin turjumi mayno. Tallaabo hadday soo qaadaan aakhiro, tallaabo haddii la soo qaado 74 tallaabaa qaadaysa. Gamca furan baan idinku soo dhaweynayna, waayo waa laydinka gardaran yahay de, waa laydinka gardaran yahay. Ninkani doorasho uma socdo, dab in laysa suro, dab in laysa suro weeye markaa.
Jabuuti ee loo macmalay Xamar nimana quseeyo oo
Bal suga, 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 suga.
Ma aha.
Waxa Jabuuti ka socda ee jabhadaha ka mida ee mataqaanaa waxa weeyaan ciidanka Xamar la geynaya ka mida ee aanan la isku ogeyn ee mataqaanaa Jabuuti laga wado ee Somaliland ka baxsan, waxaan raalli ka nahay maaha.
Waa baleegay.
Cadceeddaa sacab laguma qariye. In ka badan saddex lixda la sheegayo haddii ay dan wixii dana wuxuu yaalaa gobo ee reer Jabuuti ma yaalle, wuxuu yaallaa gobolka Awdal iyo Salal.
Nimanka gaar ahaan beelaha Gadabuursi waan matalaynaa yidhi ee Jabuuti jooga way isgaranayaan ee shaqaalaha dowladda Jabuuti ka tirsan ma matalaan masiirka beelaha Gadabuursi, ma matalaan.
Feerka Gadabuursigu inaanu oolin Jabuuti, uu yaallo Somaliland, uu yaallo Salal iyo Awdal, uu yaallo magaalada caasimadda Boorama.
Iskumana ogin shir aan Ciise iyo Gadabuursi isku yimaadona lagu heshiiyey weli ma jiro. Waan sugaynay arrinkaa ay ku dhaqaaqeen, iyaga unbaa ku dhaqaaqeen, anagu lama soconno.
Golahan oo magaciisu yahay Golaha Ilaalinta Masiirka Beelaha Gadabuursi, maanta waxaanu ka hadlaynaa oon cod dheer ku sheegaynaa waayadan waxaa ka socday magaalada dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti, waxaa ka socday arrin ku saabsan Awdal iyo Selel, gobollada Awdal iyo Selel oo la wada dego, arrin ku saabsan ayaa ka socotay Jabuuti. Muddo badan waxaanu ku haynaa isha xaaladdaas soo socota, waan la soconnay, taaka taakaanu ula soconnay arrintaas oo markeedii hore ay bilaabeen walaalaha iyaga beelaha Ciise, ay bilaabeen ku baaqeen shir ay isugu yimaadaan beelaha Gadabursiye Ciise, ay ku baaqeen iyagoo jooga Awdal, iyagoo jooga ay ku baaqeen gobolka Awdal iyagoo jooga, oo maanta goboshaasi meel ay taallo aan la ogeyn. Waxaa soo baxday arrintaasi inay isku beddeshay arrin siyaasadeed, inay isku beddeshay baa soo baxday oo ku xidhan Muqdisho ku xidhan ayaa soo baxday arrintaas. Haddaan nahay dadkii deganaa gobollo
Isug laylay dee, isug laylay, waxba dadka u socdee. Waa dadkii dee, maxaan ku sameeyaa niyo?
Inaanaan hawshaa shaqo ku lahayn. Nimanka gaar ahaan beelaha Gadabuursi waan matalaynaa yidhi ee Jabuuti jooga way isgaranayaan ee shaqaalaha dowladda Jabuuti ka tirsan ma matalaan masiirka beelaha Gadabuursi, ma matalaan masiirka beelaha Gadabuursi. Intaa halkaa kaa taagan iyo inta kale ka dambaysa ee mustambeedka ayaa matasha. Waxaan cid kasta u sheegaynaa, meeshay doonaan ha joogaan, dal ha joogaan, dibad ha joogaan, Jabuuti ha joogaan, koonfur ha joogaan, cid kasta oo beelaha Gadabuursi ah waxaanu u sheegaynaa arrintaas inaan ka soo horjeedno, annaan waafaqsanayn, raallina ka ahayn, naguna matelin xubnaha reer Jabuuti ee gaarka ah. Way isgaranayaan nimankaasi ee la leeyahay waxay u socdaan Xamar, ee la leeyahay war bay geynayaan. Waxba kama jiraan waxaa. Xamar hadday tagaanna waxba kama jiraan, hadday Jabuuti joogaanna waxay wadaan waxba kama jiraan. Talada Gadabuursi Halkay taallo waa la garanayaa. Walaalaha iyaga beelaha Ciise waxaanu u sheegaynaa, annagoon ceeb iyo cunfi iyo colaad midna u haynin, in talada Gadabuursi halkay taallo Ciiso waa taqaanaa. Nimanka siyaasiyiinta ee Jabuuti jooga dadkaa la shaqaynayana way yaqaanaan talada Gadabuursi halkay ka godo, way yaqaanaan halkay taallo, way yaqaanaan. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, wanaag baanu idin haynaa, sharaf baanu idin haynaa. Arrintaasi yaanay inagu dhalin fidmo iyo colaad, yayna inagu noqonin.
Soomaalidu waxaa jira cadceeddaa sacab laguma qarin. Samaroon iyo Ciise masayrka ka dhaxeeya wax saddex inan, lix inan, afar inan, 100 inan hay dhammayn karaan maaha. Waa wax iyagoo isku degaana, isku dada, isku abtiya, isku ehela, haddana markay ujeeddo leeyihiin waa in hay u dhannaadaan. In labo saddex hay galaan maaha. Annagu waxaan leenahay cadceeddaa sacab laguma qariyee, in ka badan saddex lixda la sheegayo haddii ay dan wixii dana wuxuu yaalaa gobo ee reer Jabuuti ma yaalle, wuxuu yaallaa gobolka Awdal iyo Salal. Xijaabna kuma kala dadmana oo Ciisena Jabuuti kuma oodna, Gadabuursina kuma oodna, Awdal kuma oodna.
Waad aragtaan, waa nimankii iminkaan idiin sheegayay, waa wataa laga daba hadlay nimankiiba, wataa laga daba hadlay. Bal adeeg say wararku isaga soo daba dhacayaan intaas.
Gadabuursina kuma oodna, Awdal kuma oodna.
Bal hadda dhegaysta.
Hal dee cudurku halkuu yaalo, nuxurku halkuu yaallo waa in la
Bow.
Iskugu yimaado.
War dadkan dee inaadan sidaan ka yeelan dee aaladan ma iska daayaan? Bal waxa ul baanu wadnaayo waa ku soo garaacaya, waanay arkaan. Markaan idin fasaxo nimayow soo ummadiya soo qabsada oo iga daaya warabka dee, haddii kale aalada aala idiin doonta yaa aalado. Yaa doonta doonta. Aaw.
War maaladii baan ku jirnaa.
Aaladii baad ku jirtaaye.
Haa.
Wado dee, wado.
Waxaan ku uri arrimuhu dee horta waa ninkii la yidhi albaabka war guriga ha gubin. Ayni waad xasuus.
Waa isxasuusisay ah.
Xalay toole waxa dhacay, Suldaanow, xalay toole waxa dhacay xaflado waaweyn baa ka dhacay Gabiiley.
Waayi, waa balada dhegaysta.
Waxaa ka dhacay qayle iyo buuq iyo wareerno caynaday ka dhacday. Nimankii arabna dhulka isla dhaceen.
Waayi.
Waxaas oo dhan yaa karkariyey, yaa dabka sheegay, yaa Yaa u bilaabay?
Mucaarad. Mucaaradka. Mucaaradka. Mucaaradka.
Mucaaridka. Eeg, mucaaridku waxbuu tarsaday mise waxbuu ayuu isku dhimay?
Waxbuu isku
Ninkii Muuse oo dhawoobada ku dhegan oo rag oo leh rahu waa rah, rah waa rah ayaa dhibic rooba ugu soo dacday.
Hahe. Waa gartay.
Markaasuu qeriyo rah waa rag, rah waa rag, rag waa rah. Adeega wala xasuusta carruurta warkaanu hayn. Marka ninkii Muuse oo baalaha laga rifay oo dhulkii qayb 40% gacanta lagaga qabsaday oo niyo uu dhaqaalihii laga xidhay oo ninkii Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekhna jabhado yaryar galbeedka ka soo abuureen, oo niman qaarkoodna isaguna uu tiro guri anaguna jabhada ma ogolin ahun, anagu waxay dalkayga ma ogol, oo yaa kuu joojinaya? Ya adiguna waxaad u shaqaysaa Muuse, kuwana waxay u shaqeeyaan Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay waa idin karkarinaya, bal Xabashi ha yimaada, waa kaase. Dagaal waxa socda ee qalax kuwad, jujuub kuwad, kurqaniin kuwad. Dagaaladu ma aha kii qoriga ah, waa intaas oo nooc oo dagaal ah ayaa oo mid khiyaamo ah, mid afuufa, mid yani korkorqaniina. War calaa kulli xaal, niman yaroo la yidhaahdo commissionka unbaa waxay yidhaahdeen afkaa loo geliyey. Ilay marka aad wax iibinaysid waa inaad xayeysiisaa.
Hay.
Alla dube waa noocan weeyaan, waa libaax libaax dhalay, waa odayga caankan sulaad, rag waa inaad suuqa soo gelisaa marketka, alaabtaasaa imanaysa. Wax kasta oo la iibinayo oo ama bushqolad ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, horta marketkaa la eega bal dadku inay aqbalayaan. Waxay soo geliyeen Gabilay cod baa taala 88. Markay intaa maqleen bay nimankii mucaaridka iyo habaryoonistiina maxaa 10-kaas sannadood lagu akriyayay, ayagana waxa lagu akriyayay haddaad cod rabtaan soo gurguurta nabarya qorfadaha waa lagu shubayey.
Waka.
Waxay aqbaleen inay la-aantood aanay noolaan karin.
Thank you, wallahi raggeedi.
Waadigii arkayey Barkhad Batuun wuxuu ku hadlayey magaca Garxajiska, ilaw Siciid noo keena Sacad Muusow, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waadigii maqlayay.
Yani waxa luuqadaal waxbaa ku tutusayaa. War dadkii caanka ahaa ee meeg brainwashka marka hore, nimankan waa very clever, nimankan aynu tolka nahay Sacad Muuse. Halkan adigu aad eegaysid 200 muraayad waxay wataan iskaan ah oo kaa dhex tusaysa oo gidaarka xagga dambe eegi kartaa. Hadal Ilaahay kuma darnaadee, halkaa marka aad bahashu maraysay ee yidhaahdeen cod baa jira, cod baa jira, ay yidhahdeen wallahi anaguna nimankan cod baa laga helaya, Muusena waa baaba'san yahay, waa waxaweye cid dooranaysa ma laha. Ayagu may odhan Muusaa baaba'san, Kulmiyaanu necebnahay. Tamaandhadooda suuqay keeneen, tamaandho farabgaliilay, tamaandho waa organic, waa Somalilander. Waxay ku sheekeynayaan cod baanu haynaa ee yaa gadanaya, oo maxaad ku gadanaa? Gobol ku gata, gobol ku gata. Wallaahi waanu igu ballan qaadnay. Waxay u tageen Ciro, waxay anagu cod baanu haynaa, wax ma na siinaysa codka? Dee waxaa hayaa maxaa la yidhahdaa, marka anigu qabsado waan kala shaqaynayaa, baarlamaankaan gelinaynaa inta Muuse oo kale. Haa, Muuse intii buu maqlay. Waryaahe, waryaa, halkaa waxbaa jira oo miyaad adiguba iminka ku dhawaaqday ilay allaahuma alabeeg baa taagan tahay ee Habar Jecle ma haysid? Waa tan Habar Jecle saddex qaybood kala noqotay. Qaar dagaal geli mayno yidhi oo carruurtayda dumarkaan badbaadsanayna, qaar yidhi nabad baanu qaadanaynaa, qaar mukhbaarada iska shubanaya oo iska cadaya hadda eeg oo wixii hadhay qurubsanaya. Waatan Habar Yoonis iyo Garxajisna madaxa duubteenoo waa annaga, waa markayagii hoon ku jiraan. Carab dhinacnaba maaha ya waa kan. Maxaad samaysaa? Miyaad codkan la sheegayay iyo reerkaagu haddii wixii kaleba nimankan isma raacayaan, nina nin Garxajisa kuma codeynayo. Habar Jeclana hadday kuu codeyso, Habar Jecladii berigii halkan kusoo saartay ee hal daba halkaa ku keentay ee kuu dhimatay ee kuu baaba'day ee xusbi aadan u dagaalamin, u dhiman oo aan dhaqaale gelin oo lasoo bisleeye, lasoo kakriyay, afka kaa gelisay, igawala inaana markab kuu imanayn, heavyweightkooduna waa kaa maqan yahay. Maxaa kuu dana? Reerkaaga dib ugu noqo. War gobol baa idin siiyey. Sanadkiina waxaan ku daraynaa nimankan Arabna Belegubadnana weligoodba buugga ha akriyeeno. SNMT ba halkan lagu gaaray, waa meeshii Somaliland laga dhisay, waa buuggaasu bay akriyen. Wax kaloo buug labaad oo ay akhriyaan ma jirto. Markay hadlayaan iyo hamigooda iyo qamigooduna waa wasiir nasiiya. Haye, Habar Yonistaa ood weynan waxay yidhahdaan nasiiya, maxaa la yidhahdaa, barasaab, barasaab.
Haye, Caynaba waxay kuleen dhakhtaradii iyo iskuulaadkii noo dhisa, waxaanaan u baahannahay. Wallahi waa idiin garnay, sheikh. Waxa weeyaan iyagu ha iyo maya midna lagama hayo, way iska aamusa. Wixii laysoo tuuro waan qaadanaya biidaydaba, war lagama hayo. War hadal yaan ku daaline. Muuse warqadda baarlamaanku keeni, labada dhinacba hadday u dhacdo, hadday nimankaa mucaaridku diidaan, hadda u fiirso, yidhahdaan annaga mucaaridku haysana baarlamaanka, arrinkaa kor baan u saaraynaa oo waxaanu leenahay arrinkan bacda doorashada ayaa laga wada hadli doonaa ee kor u hay ayaanu ka dhigaynaa. Muuse maxaa u bannaan? Anigaa idiin sheegayey, Ere iyo reerihiisii iyo xisbigiisii iyo mucaaradkiisii ayaa idi diidan, shaksiyadiinaa la diidan yahay, dadnimadiinaa la diidan yahay, asal baa laydinku diidan yahay, isirkiin baa la neceb yahay. Wixii dee la akhriyi jiray ee aynu koonfurtana ku odhan jirnay ayaa inagu isku odhanaynaa. Wallaahi waa run, isirkeenay necab yihiin. Waa kuwa hal dabale Sacad buu soo dhamay inankooda soo saaray, iyo wax kale uu dhaco iyo in kale uu lacag ku ururiyo. Cid kastana lacag buu dhiibay kuleeyahay, qaybtaadii keena. Ila Habaryonistana qaar buu ka wataa jindagaage, oo nin walba xanyar buu lacag buu dhiibay leeyahay, soo wad, qayb ka keen, haddaad keeni weydo madaxaan kaa goynaya. Iyo farsamadii commercialka iyo dhicitaankiina meesha waa yaalla. Haddii ay ogolaadaan, hadday ogolaadaan nimankaas ee baarlamaanka, waa sidii uu rabay. Yaa keenay? Muusa keenay. Lama odhanayo yaa bilaabay sheekadan, yaa Muuse ku dhaqdhaqaajiyey, who cares? Yaa go'aanka qaatay weeyaan. Marka nimankaa horta mucaaridku wax aanay awood u lahayn ama wax aan lagu gorgortamin, wasma ciyaar ma gasho, ayay iyagu ay ciyaar ciyaar ka dhigteen oo ay miiska soo dhigeen. Maxaa la gudboonaa lahaa? Inay kaar ay kala xanuustaan ay u sameeyaan oo ah annagu waxaanu idiin ballan qaadaynaa dhammaan ummaddan Somaliland in aan wasaaradda maaliyadda aan xukutaadejin ku samaynayno, inaan reform ku samaynayno, inaan Balligubadle aanu customerka geynayno, inaan guud xaale iyo gii xaale iyo wixii hawdka sheegayeen oo dhan oo customerka iyo halkaa ilaa wax kalena technologyna kama soo baxaan, yaanyo kalama socdo, wadraaga qaadkaas weeyaan. Aanu nin walba cid walba inteeda yara gaarigeeda ha cashuurto. Halkaan kala beedhka lagu wada cashuuro qaadka Hargeysa waqooyiga oo dhan soo gala ama Somaliland oo dhan soo gala, halkaa marka aad kala qaybisid ayaga bash bay ka noqonaysaa. Nimankan halka cid walba meelba waa laga qabtaa. Ayaga nimankan Sacad Muuse markan karkariyey xagga dhaqaalaha laga yara taabtaa, shaqiiq baa lagaga siiya, way fadhiisanayaan. Laakiin de raggeedii mee taa may odhane gobol bay yidhahdeen, war ninkan lacag buu haystaa, haddaad gobol ugu dartidna waa waxaagii, waa bari bari loogu daray, mamada jirtay bari bari loogu daray. Marka waa waxaagii oo wax kale Ilaahay kugu siiyey. Marka horta aniguna hore waa kugu sheegay reerkan Isaaqa la yidhaahdo dee very geniuska ah oo danahooda gaarka ah ama dantooda guud waxa weeyaan hataa ninkaa Muuse waa la socdaa, waa reerkaa Sacad Muuse. Habar Jeclo wax ka dhaxeeya oo dan guuda ma jirto. Xabadaas iyo munaafaqada mar ay eriyaan iyo caydaas iyo ayaa ka dhaxaysa. Nimanka Garxajiska wax ka dhaxeeya Ciro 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 madaxweyneaan rabnaa mooyaane wax kale oo ka dhaxeeya. Even haddii maanta la fadhiisiiyo waxaa laga yaabaa in ayaga oo sidaa u taagan shantii sannadood oo haraatan ayna ceella aanay qodan ayna waktigu kaga dhaxo. Oo yaa faa'iidaya? Dee raggii awalba faa'idi jiray, raggii awalba dhigi jiray, ayagoo iminkaba las dooran oo waxbaba gacan ur ku jirta tahay ayaa waxaasoo offer loo samaynaya oo loo offer garaynaya. Horta siyaasadda Isaaqu waa nooca, waana caqliga, caqligu waa halkaa waxaad ka aragtaa dadkun inaan dad bislayn ahayn, dadkun inaanay weli aanay waxay rabaan iyo ninkan siyaasiguna uu ku fekerayo un just maanta lacag sidaan ku helaa, maanta sidaan codkan ku helaa.
Codkiibaa haddana waxaa la jirtaa kala xarfad. Iminka ninkan Muuse Biixi, dee xarfadan isagu muu lahayn, aragtidana muu lahayn, wuu koobigareeyey, rag buu ka qaatay.
Dee adeero, ma maqashay? Adeerow, kii lagaa helay ma lagugu horay? Kii lagaa helay inta naqshada laga xado ayaa iyaga laga waraabiya, soo ma ogid? Wadaamaa goray.
Dee waa run, dee adduunku waa sidaa.
Bal ilaahayba sida imika adeerow, badbaado qaran soomaad arag? Anaa layga xado, Hawiyaa ku shaqaysto, waa kan gacanta duuban le ku yimi.
Dee waka.
Bal ka war.
Waxa weeyaan, yaa ficilka geliyey, yaa istaargareeyey, yaa looma baahna intaad fekertid oo diringaraysid oo tahay sidaa iyo sidaasaan samaynaya. Midda kale, adigoon awood lahayn ama waxba gacanta ku hayn, waxba lama soo bandhigo.
Waa run.
Lama soo bandhigo waxyaabo kale oo iyaga xanuujinaya iyo ummadda kale. Haddana nimankii Arab Balligubadle, horta marba stage baynu joognaa. Waxay ima doontaa jilib aad Habar Jeclay, jilibka aad ka sii tahay, haddii cariish, laba cariish ay meeshu tahay, inaad tidhaahdid degmay rabnaa.
Dee waaba rabaa.
Dadka caqligoodu gaajadu waa wareer. Waxaasoo gobola markaad eegtid, waa maxaan cunaa weeyaan. Weli kamay fikerin maxaynu soo saaran karnaa, maxaynu waddankeena bedeli karnaa, maxaa dhibaato inagu haya amnigeena, maxaa dhibaato ku haya. Waxaa ku haya khamriga, xashiishada, qaadkan faraha badan ee millionska millionska waddankeena ka baxaya. Sideen shaqa abuur u samaynaa? Waxaas oo dhami waa waxay qofku uu ku noolaanayo. Haddii aadan naftaadii aadan heshid dhaqaale, waxa weeyaan kan kalena dhaqaale helo, amni baad helaysaa. Haddii laakiin musuqmaasuqu badan yahay uu badan tahay, amni ma jiro. Haddii aad musuqmaasuq jiro, amni ma jiro. Haddii cadaalad la'aan jirto, amni ma jiro. Waayo, cadaaladdu waxay ilaalisaa amnigay ilaalisaa. Haddii cadaaladaad weydo oo amniga aniga aan ka ilaalinayo waa kii, waad igu hor cunaysaa, waad igu hor raamsanaysaa, xabad baa afka kaa gelinaya ama nacayb kalaa imanaya. Waa waxayna haystaa. Soo markaa waxyaabo badan oo dadka iyo dalkaba u dan ah oo badan baa jirta. Marka maxaad ugu mashquulaysaa gobol iyo degmo? Gobol haddii iminka Sheikh degmo ee laga dhigo, ma waxbaa u kordhaya? Dadku waa dadkii, cooshadu waa cooshadii. Iminka hawdka gobolka la leeyahay waxay ahayd inay ka hadlaan sidii cashuuraha ay u heli lahaayeen, sidii even degmo ee ha noqdeen. Yani eeg, dhulku isma dhisay, dad baa dhisa. Waa bal adiga oo aan laba derkadood aad haysatid gobolka How ayaad leedahay gobol baan hay. Calaqal nimankan Gabiilay way dhisan tahay, inkasta oo iyaduba aanay degmo mooyaane gobol aanay u qalmin. Dee waa jufaa meeshan degan. Iminka gobolada Somaliland waa gobollo maskax lagu dhisay. Iminka gobolka Togdheer markii gobol ahaan ahayd, dee waxaa lahaa Ciise Muuse, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Dhulbahante, inta loo degnaa. Buuhoodle waxaa ka tirsanaa Caynaba, wax Shiikh baa ka tirsaneed, Oodweynaa ka tirsaneed. Waxaa loogu talagalay dhaqaale ahaan iyo isdhexgal iyo population in la helo. Laakiin jufo yar oo meel degan, ha degmo yar waa deganaan kartaan, hal reer waa deganaan kartaan, laakiin gobol marka laga hadlayo, halkaa waxaad aragtaa Somaliland iyo Isaaq inaana dowladnimo aanay u soo jeedin ee ay u soo jeedaan hay-adaha qaxootiga iyo koobka inay badsadaan. Gebigoodaba dalkani wuxuu ku fiican yahay saddex magaalo waaweyn, inta kalena degmooyinkooda waxna soo saartaan, waxna soo saartaan oo ay ka baxaan in hay-ada iyo gobolkaa wax nagu siiya. Iminka markaad tidhahdo gobolka maxaad ka rabtaa, waxay ku odhanayaan waa wareejiya ni horta gobolku muxuu inoo taraya? Wuxuu tarayaa xildhibaanuhu soo baxaya. Hadda bal fiirso, waa nin kale dantii, waa dan qof shaksiyaada. Waxaad kalead helaysaa miisaaniyad baad helaysaa iyo cashuurihii haye, oo waxaad kale nin odhanaya gaajadii carruurta laga baxaya, nin odhanaya iskuulaanu ka furaynaa, dhakhtaradii aanu ka furaynaa, ma jirto. Waa yani taytala ayaanu yeelanaynaa oo berkii hore xildhibaanadu hadday nagu yaraayeen, qaar badan baa noo soo baxaya, hadday wasiiradu nagu yaraayeen, qaar badan baa noo soo baxaya. Marka halkaa maxaad aragtaa? Waa maqaaxi siyaasadeed weeyaan, ee maaha maqaaxi ay ummadi wada leedahay. Calaa kulli xaal, waxaan ku leeyahay maantay ugu fiican tahay nimankaa Arabka Maxaa Arab muxuu samayn karaa? Arab wax allaale wuxuu uu samayn karo ma jirto. Intuu rabay waa yidhi. Marba haddii reer walba oo Isaaqa, nimankaa Sacad Muuse laga reebo mooyaane, inta kale microfonkun baa loo dhiibaa. Xaqeediye baan anagu ma ogaane walaahinaan caynabaan arkay ma yeeleno halkan Kulmiyaa laga dhisay. Who cares? Waktigaaga waa
Waa dhammaaday. Waa lagu yuuskareeyey, waa lagu yuuskareeyey. Qorigaagaa sida baa la yidhi oo deriskaaga hor taagno. Ubadkaaga ha ka talin, hooyada ha ka talin, aabbaha ha ka talin. Waxaan adeer u xasuustaa inaad og tahay iyo in kale mooye, mid waa tii loo fooday Balligubadle iyo Taleex iyo Caynaba B in laga dhigo hore. 44 nin baa u fooday oo wallaahi Garxajis oo Garxajis u badan kowdhe. Waxaa ka soo hor jeestay, mataqaanaa? Waxaa ka soo hor jeestay mid Caynaba laga soo doortay baa ka fooday oo u fooday in ee laga dhigo Gabiley, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Markii la yidhi, "War maxaa saa u yeelaysaana?" Wuxuu yidhi, Waa D iyo F nagaga celiya Caynaba iyo Taleex iyo Balligubadle, laakiinse magaaladan la yidhahda Gabiley waxay u qalantaa A plus A plus A." Waa wallaahi baan ku. Marka maxayd ka doonaysaa? Habar Awal maxaa laga rabaa waaye?
De maya, war anigu Habar Awal mataqaanaa way kuu imanaysaa, waa diidaysaa, no, no, no baad leedahay, way kaa tegayaan. Waxay odhanayaan, odag maanta way yara caraysan yihiin. Adigoo meel fadhiyo iska qoslay, gax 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 gaxdaa gurayaa lagu soo hoos dhigaya. Sultaan libaaxi shaayico niyo arrinkaa yar caynaysa, waynu dhammaynaynaa, waynu dhammaynaynaa. Waxaad dhammaynaysina maad sheegin, waynu dhammaynaynaa. Wuu ogolaaday baa la leeyahay. Dhag odaygii suldaankii Suldaan Dubbe oo ogolaaday oo yidhi waanu dhammaynaynaa, markii waanu dhammaynaynaa, haa, maxaanu kuu weydiinaya arrinkaasaan kula soconay. Waxaana jiri bismillaahi raxmaan raxiim, waa bal nimanka shaydaansana ware, nimanka niman hadha maaha waxa ay rabaan. War nimanka inagu celcelinaya maalin 30 sannadood bay cadowga cadowga, ictiraaf ictiraaf, maalin kale ilaa hadda qaarkood la leeyahay ictiraaf buu keenaya. War nimanka bad iyo dhulta la gada koodhaya ictiraaf baa lagu keenaya. Yacni xataa ma yidhaahdaan wareer nimanku mina armana laku qabsadaa cid ku qabsatay inanka. Maalin walba haddii aad waxaad doontid magaaladaa ka samaysid oo cidna hoyti ku odhan weydo oo cidna kuwaadu weydo, dee ma dhulkaba waxaad helaysaa, dee wakti dambaad helaysaa mid labada dhagood kaa soo gooya. Nimankan iminkuunbay yara miyirsadeen labada dhagood ee nimankii Khaatumay Dhulbahanta ka gooyey, laakiin waxay u wada haystaa xataa markay haddayeen berigii dagaalka, Dhulbahanta ha iska guuro, dhulka ha ka guuro, xataa ma yaqaanaan. Annaga cashuurtayadii buu cunay. Afxumadana waxa weeyaan ilaa raggu waa la dagaalamaa, waa haddana afkaa ka xun ogtahay. Afka horta number one bay ku yihiin. Haddana ma yidhaahdaan warniyo shalay tolo waad afxumayd, kow hadal baa kaa dhacay. Hadalka marka lagu yidhahdana ma dul qaataan. Iminka intaasoo gabdhood bay buug ka qoreen, intaasoo waxbay sameeyeen, intaasoo cadaalad darray sameeyeen, intaasoo qof bay xidhaan, intaasoo waxbay dhacaan. Maalinna ma yidhaahdaan war wallahi waxaan musabaxa dadku inagu arkaan waa khalad, waxa aanu samaynayna waa waxa anagu kuma jiro. Xataa qaarkood ma yidhaahdaan anagu waxaa looma qabto, niman tuugoo magaca iyaga sheeganaya weeyaan, ma odhanayaan.
Ma odhanaya dee, way ku wada socdaan.
Kelmad baad odhanaysaayo afkay soo furanayaan.
Iminka adeerow waad ogtahay magaaladan Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex ummad baa degan, soo maaha? Waan ka hadlay oo waxaan ka sheegay xumaha ka socda halkanay. Ergey tageenoo waxaa loo tegay Habar Jeclo. Waxaasuu nagu sheegay baa la yidhi Bidix.
Haye.
Waa Habar Jeclo.
Keligii baa degan.
Dee dhegayso, sheekada dhacday baan kuu sheegayaa. Waa markii Ceel Afweyn oo Habar Jecladana waanu saynaa. Habar Jecladii baa tiri waa Garxajiskaasaa saxaabada u tuman ninkane.
Haye.
Annaga ninkan waanu kala dhaqaaqnay ordoo nimankanaa soo diray iyo u sheega.
Nimankaas uu shaqeeya.
Wallahi inaanay wax kala odhan. Dabata way u yimaadeen. Waxa ka mid a ninkii hodaneedada u ahayd, Cilmi tii dishay, Cilmi tii dishay.
Waa run.
Gowdhe.
Niman yow Garxashiye, nima Ciidagala iyo nima Habar Yoonis ee Hargeysa joogaa loo yimi masale, ninkan aad sacabka u tumaysaan wuu egeg wuu nacaaye, idinkaa sacabka u tumanaya, ma naga qabanaysaa? Oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi de waxaasuu nagu sheega. Dee Garxajiskuna tallaabo tallaabo uu socdaa, aalad kastaan soo galo. Waxay idhahdeen, war ninkani ma Hargeysuu ka hadlay mise Habara Walbuu ka hadlay? Dee may, Habara Walbuu ka hadlay. Waa loo shida. Waxay yidhahdeen, dee haddaa Hargeysa leedihiinna, dee wuu idin caayay. Haddii Hargeysa ummadi degan tahayna, ilaa Gabooyo ninkan, ilaa Gabooyo ninkana wax ka sheego ma hadlayaane, Hargeysuu yidhi.
Ilaa Habar Jeclaa.
Ilaa Habar, dee saasaa la yidhi, ilaa Habar Jeclaa degan oo reerkiisii baa degane. Waxaa ninkaan ku waryanaysaa waqaalada iskaga taga. Way yaaceen adeer, way yaaceen.
War nimankan de may weli may helin niman si fiican ula garnaqsada. Eeg, sideedaba mataqaanaa Soomaalida caqligeeda, marka aad shanta ay kuu taagaan, shan baa loo taagaa. Markay il kaa ridaa, il baa laga ridaa, markaasaad heshiin kartaa. Laakiin ninka Soomaaliyeed hadaad ka aamustid, wuxuu ku arkaaba xayawaan dulli wax aan cadkiisa goosanayn. Nimankani ooba ninka cadda gudo oo yidhi Muuse waa ehlonaar ayaa wuxuu ku leeyahay Habar Walbuu yidhi.
Eeg, way saar, eeg, waxay waa dhaqan. Eeg, ereyba soonigan aniga eeg, ma waxa joogay Cadda Gudaa joogay, anigaygana ay leeyihiin wuu nacaay, ma Hargeysa leeyihiin? Anigu Hargeysa iyo Berbera qoomaluud ka socda waa sheegaya. Habar Jeclaa labadaba degan.
War sidaa cadda guday, war waa taa cadda guday unba lagugu haystaa.
Haye.
Eeg, midda kale ha ilaawin, nin kasta oo aan aragtidiisa hadla, ama ha khaldanaado ama ha fiicnaadeene, ninkii kaa qofka Soomaaliga ee kaa markaa diidana aragtida wuxuu ku odhanayaa reer hebel buu la socdaa, naagtaa xukunta. Qaar waxay ku odhanayaan waa la haystaa, qaar waxay ku odhanayaan lacag baa la siiyey. Oo dhin marka lagaa waayo dhinacana horta faamiliyada ayaa lagu odhanayaa waar wuu u shaqeeya, waa dabadhilif, waa jindagaage, waa nin isaga iyo aragtidiisa. Ama eg, anigu dadka waktigaan u daayaa, waan ka qora aragtidiisa. Haddii aragtidaasi saxnaatana waxaan idhahdaa, anigo aragtidaadaas berigaasi wallahi wel bay ahayd oo way shaqaysay. Hadday soco weydana waan u imaada, waxaan kula waryahay hebelow sultan, aragtidaas noocaa iyo nooca ahayd ee aaladda ku jirtay way fashilantay saaxiibow, khalad baad karkarinaysa. Ya anigu ragga waktigaan u daaya. Waayo bini'aadankan Soomaali wakti baa la kala saara. Waxaanan odhan jiray weligaba isaaqa mar wakti baa qaban doona, isaaqa mar baa Soomaali ku soo jeesan, isaaqa mar bay caalamka oo dhan misanka ka qabsan, tii baana inagu socotaa.
Way nagu socotaa.
Waktiga sababta taa u leeyahay, qofka hadduu kula hadlo oo aad diidid oo aad kibirtid oo wakti haddana lagu yimaado oo gaal iyo muslim kuu yimaado, wakti baa ima doono aad jilcaysid, wakti baa ima doono taladu kaa baahdo, wakti baa kibirku lagu kibir jabinaya. Markaasaad dabada markaad dhul ku dhufatidna, cid kasta oo aad wax ka diidayna sidaa inta ku egtay kaa dhaqaaqaysa, ilaa wakti baa ku hayee. Hadda wakti baa ku haya. Iminka innaga wax kale inama hayaan, dadku waana fahansaneen war waktigii baa ina hayaa. 30 years ayuu Ilaahay waktiina siiyey, nabadgelyay siiyey, aynu Xamar lahayn bankaa ka qarxaya way ilaa iyo siyaasiyiinteena ilaa iyo madax dhaqmeedkeenu ay odhan jireen "Nimankan hawiyeedba, nimankan sidaan ka daaro waa ninkii dalka kula lahaa ayaynu nahna waa faqish, waa caynka, waa Dhulbahante." Oo aad arkaynaa dumarkeenu inay yidhahdaan Dhulbahante hunguri weeyaan. Adeeg yani hataa siyaasadda afxumaynu ku darsanay. Haddaba fiirso, wakti baa markaa imanaya oo waxaa qofkaa ku odhan ku abhinaya ee kula talinaya ee kore war inaga daaya waxan, war inaga daaya, samadu way furanta, mar buu Ilaahay aqbalaya, adigana waktigaaga mar buu soo dhammaanaya. Marka Somaliland gebigeedaba waxa hayaa oo beeshan Isaaq waxa hayaa waa wakti baa haya. Waktigaasi kuwa ima doonaa ma bedelayaan Waktiga?
May. May.
Anigu waxaan aaminsanahay waa 50-50 lama, waayo waxa meesha yaala iyo ayaga markaad eegtid way kala culus yihiin. Waxa meesha yaala 30 sannadood waxa weeyaan waa wax laysdul saaray, laysdul saaray.
Oo laysku noolaa dee, laysku noolaa.
Oo ay ku noolaadeen oo ay ku
Oo dadna ku baktiyayeen.
Ha, xaggii waxaa laga dilay madax dhaqmeedkaa laga dilay, xaggii aqoon-yahankaa laga dilay, xaggii ganacsatada laga dilay, xaggii dalkani ma aha dal ay system ay leeyihiin oo dowladnimo ah. Waxaa kuu soo baxaysa jabhadoodii iyo dowladnimadoodii iyo Isaaq muxuu ka dagaalamayey? Isaaq wuxuu ka dagaalamayey inay dowladnimo noqdaan. Isaaq muxuu ka dagaalamayey? Inay sharci qaataan, inay sharciga yeelaan. Isaaq muxuu ka dagaalamayey? Inay cadaalad ku wada noolaadaan. Wixii ay akhriyi jireena been bay ahayd. Haddama fahamta, waayo waxaa ku caddaynaysa 30 sannadood ayay maanta ku wada hadlayaan cadaalad baynu rabnaa. Waana saddex nin oo ilmaadeera. Hadda eeg waxay kala sheeg noo kala sheegayaan. Waa saddex hablood ayay dalkan intay hagaajin kari waayeen oo Kuwait ka dhigi kari waayeen oo Ilaahay noloshaa siiyey oo dadkuna yar yihiin, ayay horta waxay ka bilaabeen dacaayad iyo cay ayay ka bilaabeen reerihii darafyada Harti iyo Samaroon. Samaroon waabuu aqbalayba dacaayadii iyo caydii iyo wixii oo dhan wuu aqbalay. Haba yidhaahda isagu Daaro ay nimanka Dhulbaantay waxay iga fiican yihiin oo waxa ku yara dhacay niyad jab, niman tolle weeyaan. War ama tolahaw ama tolahane, futa yar iyo futa weyn Ilaah baa isbadalay. Waxa weeyaan iyo hoob mitad yar. War anigu haddaan 70 isku soo raacdaan waa ina horta qaarkood iga hor dhintaan aniga idil, laakiin qaar baa iga hor dhimanaya. Nimankaasi ma yaqaanaa, waxay qoranayaan nimanka Daaro tol bay leeyihiin. War tol intaasoo sannadood bay joogaan ilaa qori Muuse u soo baxay oo qori hilfaha loo qaaday oo ay dhiigoodu arkeen loo shubay oo loo joojinayn ayay kaceen. Khasabna tolkood way soo raacayaan. Markaad adigu istaagtid ee aad meel iska soo saartid, walaalkaa waa ku taageeri. Dhulbahante waxaa laisku haystay warniyo meelun isku beera. Puntland baanu nahay, SSC baanu nahay, Somaliland baanu nahay, dd ayagaa loo kala garnaqayay, ayagaa Etoobiya kolba la geynayay. Cudur xun baa ku dhacay, cudurkii Ilaahay waa ka qaaday. Hadda eeg, waxa weeyaan shimbirna Ilaahay wuxuu ka dhigay ninkaa Muuse. Calaa kulli xaal, inagu Isaaq waxa aynu qabnaa waa waxa aynu haysano, waxa aynu doonaynaana waa waxa aynu doonaynayna waynu gaadhnay oo waxaynu u hawlgalnayna waa sidan inaynu noolaano, in cid kasta oo meesha qabsata inay awood isticmaasho. Laakiin kuwan maanta soo socda anigu kolley uma sacabatumayo oo ma odhan karo waa caynka dee qabyaalad kuma raacaye. Waxa weeyaan waxaan ogahay shacabkan iyo ummadani inaanay weli bislayn oo maskixiyan damage loo sameeyey oo aan yani ruux xaqi. Waayo haddii waxayna hor yaallaa albaabe xadiida oo gate adag oo hadallo dhab ah oo run ah bayna hor yaalla oo aynu ka wada hadli lahayn ama oo loo baahan in laga wada hadlo mustaqbalka ummaddan laga hadlo. Yaa ku dhaca oo odhan kara? Yaa ku dhaca? Ma waxaad helaysa nin siyaasiya oo maanta haddii wadani soo fadhiisto halkaa intuuma soo fadhiisan karaa, ma odhan karaa 33 sannadood baynu gidaar walba waynu soo taabanay, Khaatumana way naga dhaqaaqday, nimankan waxba isku nimankan reer Awdalla habi naguma aha, maxaa inoo tala, inaguna sidanaynu nool lahay. Hadallo yani war maskax waa bal si kale ma u fikirnaa ma odhan karaan. Maxay odhan karaan? Waa qarankii waxa keliya la samaynayaa gabdhaha yaryar ugaab maxaa ugaab iyo baasho, maxaa hablihii yaryaraa iyo wiilashii yaraa Muqdisho tegayey waxba xidhi mayno. Ka Facebooka kusoo qora waxba xidhi mayno. Kan waxaan sameeya waxaasoo dhan oo Muuse samayn jiray iyo sirdoonka leexsanna waanu joojinaynaa, laakiin qaranka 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 halkaa ka wada. Marka waxa uu keliya anigu aan isleeyahay waxa ka baxaya meesha inay joojiyaan uun dadkaa la xirayo ee carruurta meelaha ummaddaa Soomaaliyeed kasoo shaqaysanaysa in la joojiyo iyo ina afxumada waa dhici kartaa nimankaa afxumo, inkastoo doofarabadkii ma daahiro bahashu DNA geena ay ku jirto. Haylaawin Wadani waa Kulmiye, waxa jooga waa reer Kulmiye, waa wixii wax caayi jiray. Horta eeg, iminka Wadani baa lagu soo wada ururay. Beritoole markuu 5 sano joogo waa laga guurayaayo cid kale loo guurayaa, waayo wixii aragti maaha, waxa weeye nin jeclaysi iyo qabiil weeyaan. Marka in adeerow Anigu waxaan aaminsanahay iminka inaanay intii hore waaban iska soo soconayba oo khiyaali xog soo soconay, inuu khiyaaligii soo dhammaaday, inuu waktigiina hayo, in si haddaba taxiga Hargeysa jooga waxaad leedahay ee la yidhaahdo dhaweeyaha waryaa daantii Sacad Muuse ige, daantii Ciidagalaha ige, uu geenaya daantii Abarabige, daantii Arabige. Hadda ma jirto xaafadda ige iyo wadadeed rabtaa iyo laantaad rabtaa iyo waxa weeye siduu usoo socon kule waxaa halkaa maray maaragtaa New Hargeysa waa wada Habar Yunis orod waxagay ka yihiin Habar Yunis. Adee dankaa waxa maraya waa Sacad sooma rabin daantii Sacad Muuse. Waaw, dee waxa ma joogo waa Sacad Muuse. Yani xataa taxigiiba boskoorkiini baa sidaa noqday. Hadde boskoorkeeni Burco weli waxay ku jirtaa qadiyadeedii weligeed bay ahayd suuqbari iyo suuqgalbeed.
Sax.
Aniga waxaan u baahanahay suuqbari inaan tago. Eeg, suuqbari dee cid walba maanta way degan tahay.
Waa run.
Taxi waa ku geyn, suuqgalbeedna waa ku geyn.
Sax.
Laakiin dee daantii Habar Jeclada iyo daantii Habar Yoonis iyo daantii Ciise Muuse weli maynu gaadhin horta taa.
Waa gartay.
Laakiin meesha Hargeysa la yidhaahdo waxaan xasuustaa berina waxay u jireen ciyaal goojannaynu nahay, ciyaal military baynu nahay, ciyaal police line baynu nahay, ciyaal jameecadaynu nahay, ciyaal 26-ka Juun baynu nahay, ciyaal ciyaalkaasi ahaa jiray. Maanta ciyaal ciyaal ma ahaye, waa reer reer weeyaan.
Waa runta.
Yani maxay faa'iideen? Ilbaxnimada ay keeneen waa maxay? Dowladnimadu waa in ilbax ku keentaa. Bal dowladnimaday maxaad ka dhaxashay? Xumaan, nicfi, nacasnimo, eex, maxaad bal markaa maxaad soo kordhisay?
Waxba.
Markaa bal intaasaan laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkii Muuse wuu qoslayaayo meeshii yare miyaad waalan tahay war wuu Car buu ku leeyahay baarlamaanka cadiida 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 gobolka ya.
Wuu faraxsan yahay. Waka.
Hadday diidaan way u daran tahay. Maqan jirta haddaanu aamusnaa waa fisoolax ku teg, haddaanu hadlaanana Ilaahay aniga sidaa ka tegi maayo. Wara nimankaa Sacad Muuse waa libaaxyo.
Waa libaaxyo.
Warni wixii nool baa waa un wax laga barta. War wixii nool baa ku noolaysiinaya. Warnimo nimankaas way naga ilbaxsan yihiin.
Ma qasab waa soo kuwa.
Sababtana waxa weeye nimanka dee xadaarado badan bay ku nool yihiin. Jabuuti bay ku nool yihiin, Etoobiya xadaaradda iminka nimanka Jigjiga dhisan ee guryaha ku leh, bisiisyada ku leh, waa 10kii sannadood oo dhambe waa wada Sacad Muuse. Jabuuti yaa dhisay? Ayagaa dhisay. Wax xadaarad ogtahay markaase cid walba kantaroolaya. Adeeg ilaa iyo Puntland bay hoosti kaga jiraan. Adeeg ilaa Xasan Sheikh bay ku hoos jiraan.
Wakaa wallah. Sax.
Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay waynu suganaa, laakiin meel fiican bay maraysaa.
Maasha Allah.
Nimankana qaylinayana warniyo intoodii way odhan waa loo wallaahi waa loo daayo. Sacad Muuse iminka qaar baan dhegaysanayay, waxay lahaayeen oo Arab muxuu sheegaya, ha iska qayliyeen intooda ayana ha ka qaylqayliyeen. Habar Jeclo awalba waktigooda waa dhammaaday.
Wallahi waa runtii.
Meelaha caynabada, waayo already Habar Jeclo kaarkeedii waa la gubay. Marba haddii dariskood lagu diray, marba haddaan hurdada si fiican u seexanayn il ka soo jeedo, maxay kuu taraysaa?
Wakaade. Walla waa runta. Waxba.
Ninkii ninka Caynaba jooga, ninka Oog jooga, Dhulqabarkeed jooga ma seexdo. Il buu ka soo jeeda, dheg buu ka soo jeeda.
Ma seexdo. Sawkii doolaali yidhi naagaheenna uma tagno, naagihiinna uma tagtaan oo ka maata baxda.
Iska daa. Markaa bal khayr bay noo rajeynayaan ragga kalena, odayaashii iyo gabdhiheenii kalena way noo soo gudbinayaan insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Waay, waa hagaag, waa gartay. Wuxuu ku leeyihiin habar walba la iska maagmaagayaa iyagoo handhikaaba iyo Habar Awal nacnacnacnacnacnac lala doonanaya. Bal waxaad Habar Awal nacnacda ula doonanaysa sheeg, adigiyo handhikaaba, adigiyo handhikaaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abti.
Abdi, aad baan ku salaamayaa.
Kor u qaad codko.
Haa, malay maqlayaa?
Halow.
Ha.
Waa Ibriiq abti codkaaguye, maxaa ku siiya?
Wallah, waa Ibriiq miya?
Aa, waa Ibriiq.
Haa.
Wado, wado, kuwad kuwad kuwad.
Maqlayaa kolley way sakay dhiga maqlayaa. In yar baan ka gaarsiinayaa.
Kuwad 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 abti.
Haa, horta abti dee halkan waxaan aqliya uga dirayaa beelweynta Habarawal.
Nacam.
Waan leeyahay si wacan baa u ciyaarsiiseen ciyaarta. Aniga iyagaa dhala waa siyaasay.
Waa runtaa.
Horumarkooda iyo wanaagooda waan jeclahay.
Nacam.
Alla ilaahay iga hadho, Garxajis bay lix gobol degaa, Habar Walla labay degtaa iyo saddex.
Hay hay.
Karaajaadii.
Haye.
Markaa gobolkaa toddobaad ee soo biiray aad baan ugu hambalyeerayaa. Waxaan la yaabanahay abti, intaa aynu siyaasad iyo politics daawanaynay baynaa arag xisbi mucaarid oo u ololeynaya xisbigii competitionka kula jiray oo ma garanaysaa iyo doorashadii la wada. Markaa Wadanina waxaa leeyahay way ka habowday, wuxuu u kaambeyn garaynayaa nimanka la yidhaha Kulmiyuu u kaambeyn garaynayaa.
Dee waa run.
Aad baan uga xunnahay haddaanu dhalinyarta isbeddeldoonka aanu ka mid ahayn tallaabadaa ay qaadeen. Tallaabo nin waxa weeye tegey oo dadkii nacay oo waddankii kala bar ka soo cararay, waxa weeyaan uu kor ugu soo kicinayo ayay ku dhaqaaqeen Waddani. Marka waxa weeyaan aad baan uga xumaya arrinkaa isaga ah. Dee hambalyaan leeyahay Gabileyna. Gabiley waxa weeye beryahan bay idaacadahay taagnaayeenoo dee way dagaalameen, ma garanaysaa? Dadkan gobollada yararee kale imka qaylqaylinaya, Hawdkan iyo Caynaba iyo dee waxa weeye dadkoodii baa ka seexday.
Midda kale abti, eeg, waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegaya. Eeg, dadka lama maago. Habarawal waxay kaga duwan tahay waxa gobolkeeda iyo degaankeedu u baahan yahay bay dowladda dhexe iyo gobolladaba u gudbistaan, ay u gudbiyaan. Kuwani rag bay u gudbiyaan, ay yidhahdeen hebel agaasime nooga dhig, agaasimi baa looga dhigaa. Laba dad oo isu iman kara maaha.
Waa run.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, waad ogeyda wasiirka biyaha Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaa raacishtay biina dhoobiga habayo dhoqoshay baa lagu dhinta.
Waa run.
Wuxuu yidhi wax dhimashii ma jiraan, dhereg baa loo maranaya.
Dee bal ka waran.
Abaar baa jirtay hadda eeg, abaaraa jiray. Ina Kaahin way isku amul aroortay, ina yaroo Balidhig laga soo qaaday wadiga arkay.
Waa run, haa, waa
Way daba socdaan. Markaasaa la leeyahay odaygii mujaahidka ahaa caynka waar mujaahidkaa ba'yi, ninkani muxuu kuu soo sidaa? Muxuu kuu yahay? Wuxuu kuu yahay dagaal iyo deriskaaga inay gubeen. Markaa nimanka imika bal hadda eeg, baarlamaanka waxa uga soo baxay Gabiiley rag badan oo Laabsaalax ku jiro.
Hala saaxaad buu
Mucaaradka iyo muxaafadkiiba uu la shaqaynaya siduu degmadoodu ay gobol u noqoto.
Haa, bal
Kii Caynaba ka soo jeedayna wuu ka foodo, wuxuu yidhi hasiinina b.
La qaaday weeye, shacabkii dee soo doortay shaqadiisii buu haystaa.
Kana kii soo doortay buu yidhi yaan b laga dhigin. Markaa laba nin oo isu iman kara abti oo isu tegi kara maaha. Eeg, nina eeg, nina degaankiibuu ka hadlayaa iyo dantii reerkooda guud, nina dantiisa gaar u socdaa. Waa ina Sulub, ina Kaahin, Cali Mareexaan, ina Xinif, ina Gaafaadhi. Bal qoodhaa iyo xaradaa inanta isku mul aroortay ee Balidhig, wasiirka caafimaadkuna waa nin Habar Jeclaha.
Haa, maya, inay hadlaan ma maaha nimankaasi, waayo shaqadoodii bay gabeen. Waxa weeye husbitaaladoodii baa leyd, waxa weeye toos loo shidayaa qaybo ka mid a. Qaybo ka mida waxa weeye dagaalaa laga furay, sida imika Habar Jeclad oo kale. Waxa weeye Arabkii waa kan dee dhulkan ay gobollada u doonayaan, dee husbitaalada male, marka hore inay ka shaqeeyaan bay ahayd.
Waa run.
Anigu 2012 Gabiley waa dhex maray hore, anigoon u arag baa saa xagga Etoobiya kasoo baxay. Markaan soo dhaafay saan u lahaa Gabiley meeday, Gabiley meeday baa ayaan markaan dhaafay laygu yidhi taangi baa lay tusay, taangi meel taangi biyaha. Iyo laygu yidhi wata waa 2012kii, maantana gobol bay tahay. Marka waxa weeye dee Habar Awal waa dad soo jeeda weeye, waa dad waxa weeyaan ismaara, waa dad bolotikii wax ka fahmaya, waa kuwaa dee imika waxaan la yaabay inay kahay baynu raray u naqaanay, waa ka ra'ita waa rarayga ka dhigay maanta.
Waa la rari, wada rari, waa kuwa wada raray, waa kuwa wada fadhiistay. Jo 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 jo, awrku abti markuu kuu socon waayo hoggaanka, maya, waa la faruur xidhaa. Laa ilaaha illa Allah, waa dhabigiyo war maya faruurta maaragtay hoggaankii ma diiday oo ma gaabiyey? May, faruurta xadhig yar oo xiga loogu daraya hoggaanka, isku dar baa la yaa oo federation macal baastaa.
Caadi buu abti hidiish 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 hidiish, nin raray baa raray gawdhe.
Haa, marka waa kaa xisbigii Wadani dhabarka ka raran Lagu kicinayo.
Finish. Ya.
Waxa weeye Caynaba waxaan maqlayay imika inta imika yar qalqaylayaan dee laba saddex qof baa hadlaya.
Ma No, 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 abti ha ka sugin habarja abti, nimankaa deriska tiin abtiyow, nimankaa deriska tiin ay ha ka sugin baa kuuri. Halkanuu joogaa dhulquba daa dhegeysa, waa reer Caynaba, waxa weeyaan reer Yoniso, waa reer Bare, dagaal buu wadaa buuri, halkanuu joogaa, caydhaasuu qaataa dayaga abtiyow, bixin duula bixin duuluu qaataa, ul buu ku tukamaya, waa handicap. Wuxuu wadaa dagaal buu wadaa, intaa uu ololeynaya in la baabi'iyo Caynaba la qabsado. Ka waran?
Haa, wakaa waxa dad
Markaa nimankani Habar Jecle aaye ha ka sugin aayo.
Aaya male, aaya male abti. Hadda mid mid baa waxay kaga dhegtay Sool wixii la geyn jiray ha la keena.
Bal xaasid eeg, iyagu Habar Jeclo Dhulbahante iyo Habar Yoonisu tilmaam waxay cunayaan inay ciid kaga soo shubaan wixii soo la geyn jiray hana la siiyo kuleeyihi.
Dee maxaa la geyn jiray? Bariis buu ciidanka Tukarada u geyn jiray qaraxee oomaarkii qaraxa ahaaye gawaadhida shiraacana dhaafta ayaa waxay islaayeen waa mashaariic.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun.
Gawaadhida dee waxa weeye wixiina waa lasoo afjaray. Marka Sool waxba lama geyn jirin, Caynaba idinkaa deganay.
Hay.
Intaa qoryahan iska dhigtaan. Horta gobolla raadsada dee.
Exactly, wallahi, exactly.
Gabiley gobol noqotay.
Exactly.
Laakiin Sool waa saydu balaayo ka qaataan, wax la geyn jiray may jirin Sool. Ciidankiisaasuu beriis qaraxa halkaa u marin jiro aa daawo jirtay.
Waa garta.
Marka waxa weeye waxaa arkaya niman le waxa weeye iska dhaadhicinaya dee midibka arsiri waaba cilaaj oo curujo la yidhaahdo. Oo lahaa waxa weeye Caynaba madaxtooyadii ha la keeno Sool Laascaanood.
Ina lillahi wa ina ilaahi Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun.
Sool lagu qaadayo tahay. Arrimahaasi waa arrimaha dhaanjarka ah. Waxa weeye jamaahiirtu si degdeg ay usoo gelaysaa haddaa filimadaa keentaan.
Ay.
Caynaba.
Waka.
Marka waxaa iska ilaaliya, waa dhaanjarsan weeye. Haddaa madaxtooye raraysaa waxay ahayd inaad Hargeysa madaxtooye ka rartaan oo dhulkan dadku wada degay imika Ceerigaabo oo kale.
Exactly.
Raggu hay sarkee.
Ahay, waa in magaalo horta Hargeysa waa ilaahay mahadii mar haddaan dadkii degi jiray ay yidhahdaan ma anigu reer Hargeysa ma nihin. Waayo waxa ka socda waad ogtahay adba.
Waaba layr bay noqotay ba imika.
Maya, qomaluud bay noqoto, waxa ka socda waad ogtahay.
8,000 oo Nigeriyaasiya baa imika deganay lai sheegayay.
Markaa oo inamada yaryar ku garaaca.
Nigeria baynu ka yaabanay, Nigeria baynu ka guursanay bay.
Ay.
Kenyatta bilaabmay.
Bal ka waran.
8,000.
Bal ka waran, bele ku degtay oo bele ku degtay.
Marka laba magaalaba Soomaali haddii aan laga qaban, Hargeysa iyo Xamar, Soomaali aayo male.
Aya ma leh.
Marna madaxtooyada Gaalkacyaa dadku wada degaayo, Gaalkacyaha la keeno.
Sax.
Somalilandna Hargeysaha laga yimaado, Ceeri Gaabaha la keeno.
Waa gartay.
Markaasaa rabbi sarkaya afar nin oo Isaaq iyo dadka waalin iyo afar nin oo madaxtooyinka iyo inoo fadhiya.
Wallaahi waa runtaa. Ay ay.
Markaa dhulka wax lagu qaybsanaya ha la yimaado.
Exactly, ee la wada ee ummaddu wada taalo.
Haa, gabi.
Annagii baa la doonaya munaafaqad in nala soo taariibiyo.
Haa, xisbigii dhintay ee la aasay Burco lagu aasayna waa la soo kiciyey, waa kor u soo kacay. Ee waxa weeye Gabiley hadda qaar baa arkay iga qostay oo yidhi markay gobolkii qaatay yidhi markiiba yidhi Ciroy bye bye soo dhigay.
Dee waa siday tahay.
Haa, Ciroy bye bye. Markaa waxa weeye dee anigu garan maayo, 80,000 baa lagula wareegaya laleeyahay, 80,000 bay ayay gobol ku heshay.
Are you crazy? Dee waa ilma abti, waa ilma biliso.
Togdheere.
Abti, markaynu abti run ku hadlayno ee abti aynaan been ku hadlayn.
Haa, waa Bilis family.
Abti, maya, aynu run ku hadlayna dee. Markaynu population ka hadlayno reer Sheekh Isxaaq ee aynaan been ka hadlayn, waa gobolka Togdheer populationkoodu.
Haa, familisku waa
Laakiinse marka ilmo Abubiliso iyo Kenyaatigan iyo Nairobidan lagu daro iyo Nigeriinta, de way naga badan yihiin.
Sax sax sax.
Way naga badan yihiin, layskuma hayo.
Damage Baa ku dhacay xisbigii Wadani arrinkaa ay maaragtay faraha la galeen.
Nacam.
Nimankaa waxaa looga fadhiyey inay waxa weeye isla xisaabtan la yimaadaan, inay ku kaambeyn gareeyaan ninkan waddankii uu ka soo cararay, ciidankii uu jabiyey, maxaabiista Sool ku xidhan, waxaa inuu ku kaambeyn.
Ma jirt ma oti maxaabiistan waxaa loogu talagalay in la laayo asugun kuwa idinka unba idiin ciirsiiye ama abtiyow gacantiinay ku jiraan. Dee dhegayso, Dhulbaante waxaan tan gaadhsiinayaa nimankaasi gacantiinay ku jiraane, idinka idin taalla. Waayo wax wada hadalo oo ay ka doonayaan iyo wax nafa wallaahi ma jirto. Ama Habar Jecla dhaha, ama Isaaq dhaha, ama Somaliland dhaha, ama waxa doontaan ugu yeedha, gacantiinay ku jiraane sida ilaale si aad doonaysaan idinka idiin taalla. Anigu odan mayno sidaa yeela, sidaa yeela. Nimankaasi idinkaa idinla dagaalamaya, idinkaa qabqabtay, idinka ayay idin taalla. Runna waan idiin sheegaya, ha sugin inaynu ka wada hadallo ama dad doonayaan inay kala hadlaan, ha ka yaabin, ha ku seexan, ha kuna soo toosi.
Mee cid ceello uma qabno, cidna uma maqna nimankaa. Waa runtaa, xukuumadda SSC Khaatumo ayay u taallaa.
Exactly.
Waxa weeye say ka yeelayso.
Iyaday u taallaa.
Maxaabiist dagaal bay ahaayeen. Maxaabiista dagaalkana policy iyo waxa weeye nidaam loo maro iyo shuruuc la mariyay leedahay. Ilaa hadda si aad iyo aad u karaamo badan baa loo hayaa, loo dhaqaalaynaya, gacanta loogu hayaa.
Waa garta. Bal abtiya, waxaan kuu soo dirayaa sanadkii hore ee Gabiilay iyo eeg waxaan inay soo socdeen baan kuu sheegayaa.
Sax.
Xafladdii 18 Maygeed markii laydinla dagaalamayey.
Sax.
Bal Burco iyo Ceed iyo Gabiilayso eeg.
Sax.
Waniga WhatsAppka kuugu soo diray iyadiyo sanad guuraha baa lay soo diray oo aan soo boosgareeyey berigaa.
Bal ka waran, waa big difference.
Sanad ba abti ka soo wareeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa meesha lagu xaarxaaray, lagu kaakaajo Burco. Gabiilayna waxaad moodaysaa ya.
Waa green city.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Hore hore waxaan loo soo dhiga.
Ha, ever green state weeye. Ha, marka weeyaan dee waxba dhex yaalaan barigii.
Ay.
Waxa weeye waa laga tashaday, dagaalana waa la geliyey. Dantoodii garan maayaan. Ciidamadii ay samaysteen waa kuwa waxa weeye mushaharkii laga joojiyey. Marka wax allo waxay maanta Dhulbaanto hor fadhiyaan ay waxa weeye ay marba meel uga soo weeraraan.
Ha.
Waa doqoniimo un, doqoniimo loo malaynaya. Laakiin waxa wanaagsan inay ka waantoobaan baa wanaagsan. Waxaa meesha ka dhacay un baanu aragnay anagu, waxaa inta ka socda meesha aad ka samaynaysaan in baanu aragnay.
Ha.
Markaa dee haddii Samaroon qaadatay, idinkii idinkoo dee dad wada dhashay hatiinaa qaadanaysaan, dee qaadan mayno.
Raggeedii abti.
Taasaana lagula dagaalamayaa in qaadla waxa weeye aad leediin waa qaran iyo dagaal inta la gelaysaa horta. Wixiina hadda saddex nin oo walaalaabaa inta marba meel isu raacaya oo marba meel gobol la baxaya.
Hay hay.
Markaa filinkaasi filin dee u cuntabayo dadkan kale ma aha.
Wallahi inaanu cuntabay.
Waxa weeye dantii nin walba dantaada iyo tuuladaada intaad qabsato gobol ka dhigantay.
Exactly, waa siday tahay abti.
Annagu taayadii kuwa iyagu maan gobol ka dhigananaa.
Ah.
Qaadananaa. Marka abti waa intaa weeye. Hambalyaan leeyahay Kulmiye iyo ma garanaysaa iyo habar walba.
Wallahi raggeedii hambaliyo, hambaliyo Kulmiye.
Maxaa lagu haystaa nimanku? Nimanku waa ismaar.
Ismaar weeye.
Wey runtaa fiican.
Ismaar weeye.
Waa ka dee ninkii heer baa la gaaray, ninkii xisbigii dhammaayo Wadan iyo mucaaradkaa lagu adeeganayay.
Wallahi waa runta lagu shaqaysanayo.
Taasi wuxuu ku leeyahay lix gobol baa degaayo, ilaa bari ilaa galbeed baan degnaa. Dee haddaad degta meeday?
Kumeede kumee.
Maxaad haysaa de? What happened now?
Haye abtiyow, kumeede miyaan cajaa'ib ahayn?
Doorashaduna meel bay iska sii taallaa. Waxa weeye waa gobolkaas dee laleeyahay cod baa yaalla, waa kaa dee already gacanta ku dhiga Kulmiya, gacanta kaga dhigaya.
Aha.
Marka Arabna dee anigu filigiisa garan maayo.
Waa garta.
Arab waxaa la leeyahay, Arab waxa weeye annaga waaweyn noo ahaayeen, iyagaana dhalay. Waxaa laga rabay jaanis baa dhaafay, jaaniska jabaahiirta ku taageeri lahaayeen baa dhaafay.
Ahay.
Wallahi namadayadaan raacay annagu taageerana.
Sax.
Ma garan?
Haa.
Maantana waa taa cidlo lagaga dhaqaaqay afartii habeenooda waaweynaa ay kubaddii ciyaarayaan.
Ha. Waa garta.
Iyagana cidlaa lagaga tegay. Waan ka xunnahay waxa ku dhacaya iyo wajibada haysata.
Salaadiintoodii baan arkayo marba meel soo fadhiisanayo waxay isdaba dhigayaan. Ilo rag baa go'aan qaato oo yidhahda dhinacaasaan wax ka soo ururinaynaa moog.
Haye.
Go'aanna qaadan maayaan, waxay leeyihiin intu soo yar xayraamaaba odhanayaa waxa weeye dowladnimada haddana markiiba saa waxba laguma helo.
Ya.
Laguma helo moog. Bal nin hajabayo oo haddana markiiba kusoo noqonaya ka waran dalkeennada haya. Dalka maxaad ka tahay? 30 sanaa waxa weeye aad halkaa fadhidaayo waxa weeye akoob shaha lagaaga shubine.
Waa runtaa wallah.
Aku dhimanba aku baabi gobolkaagiina toosh baa lagu qalaya dadkii.
Waa run.
Waa gobolkii halganka, waa tuuladii halgankaa lagu wareeriyey. Waxay usoo halgameenna ma hayaan.
Bal ka waran. Wallaahi waa cajaayib.
Marka nimankaa waxaa leeyahay go'aan qaata, go'aan qaata, haddii kale warkiina caddeeya. Waxa weeye maaragta abti aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad. Okay abti. Aad iyo aad. Saaka intaasaynu kaga tegaynaa. Aan kusoo gabagabaynaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay waan saaka idinkaga tegayaa. Horta waad aragtaan, waad aragtaan horaa waxaan loo sii dhigay. Aan ku soo gunaanadu, aan ku soo gunaanadu. Taani waa kii hadlay Dhulbaantow. Taani ninkii aqaawiseen ee bilaanigiska ku soo cararay wuu hadla. Laadhuu buu ruxayaa, cid uu ruxayana garan mayno. Shaqadiina qabsada. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.